Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Calankeeniyo Cawaale, wadna ciil tirte Cawaale, caafimaad ku waar Cawaale, cimriga jiro Cawaale. Calankeeniyo Cawaale, caafimaad ku waar Cawaale, ciiltire ahaw Cawaale, cimriga jiro Cawaale. Ku ciidnaye, ku ciyaarnaye, ku caweynaye Cawaale. Ku ciidnaye, ku ciyaarnaye, ku caweynaye Cawaale. Cawaale, Cawaale, Cawaale. Calankeeniyo Cawaale. Cawaale, Cawaale, Cawaale. Calankeeniyo Cawaale. Iyo dadka ku ciidaano cadowcadka magoonkaare Cawaale caafimaad kuwa. Ciidiyo dadka ku ciidaano cadowcadka magoonkaare Cawaale caafimaad kuwa. Ciidiyo dadka ku ciidaano cadowcadka magoonkaare Cawaale caafimaad kuwa. Ciidiyo dadka ku ciidaano cadowcadka magoonkaare Cawaale caafimaad kuwar.
Meesha waxaa dhacay dadkii Leega maahee waa dad Talyaaniga iska wataa sideedaba. Horta taas waa aan ku caddaynahayaa. Nin kastoo xataa yidhaahda hoos baan ka jira, dadka lacag baa la siinayaa. Leegadii haddee shilinkaas meensilaha oo shahriya iska qaada maahine, lacag kaloo fundaa male. Wixii ay ku tabaracaan dadkaas muwadafiinta ah oo dadka shaqeeya iyo wixii uun gabdhahaas iyo odayaal Soomaaliya waxay ka soo geli jireen. Dabadeed sidii baa lagu heshiiyey. Annagu haddaanu leeganahay, waxaa noo soo gashay Comitato Centrale qolo walba oo xisbi ah xisaabtii markaa joogtay.
Hadday yaraato ama toddoba ama sideed ahayd kuwii waaweynaa oo la ictiraafay inay keenaan qolo walba saddex nin ama afar nin oo uu joogto uga hadasha baarlamaankan ee Consiglio Territorial Councilka la oran jiray. Leegadii marka waa keensadeen iyago kuwoodii. Anigu waxaan ahaa markaas trade union organisation personal do Stato baanu ahaa madax anigu. Marka wixii shaqaalaha ahaadoo dhan oo Soomaali ahaa inkasta ahaadeene markay isu tageen oo nin la soo baxa la yiri, aniga ila soo baxay. Marka anigu muntaqi baan ahaa, waa laakiin ma aan ahayn dadkaan la soo socdo. Leegadu saddex nin, lix nin bay keenaysaa, saddex baa lagala baxaya. Afrikaanku lix nin bay keenaysaa, saddex baa laga baxaya. Adigu xis walba intuu keena bar yaa la qaadanaya iyagu dowladda markaas joogto Talyaaniga ah. Unaduna waa deekaysa, waa la joogno, saddexdii waxaa jooga majliska. Marka horta anigu saasaan ku galay meesha. Meeshii haddii la yidhi calanka ha laga hadlo, maalintii calanka laga hadlahayay oo arrintii baa waxaa la yidhi calankiina waa inaad keentaan xisbi walba fikradiisa sida ay la tahay. Qolo walba xisbigii ay ku ahayd xisbi siyaasi Waxay soo bandhigtay koodii iyagoo wata oo qoloba nooc yahay.
waxay soo bandhigtay.
Dabcan SYL keedii oo karaawilkii iyo xidigtii quruxda badnaa iyo meeshii keentay. Anigu Maxamed Cawaale ahaan waxaan samaystay calan gooni ah oo
Cawaale, aan kaa dhexgale shirka. Markaa ma idinku gooni idiin ahaa mase cid kalea jirtay oo markaa ku jirtay shirka oo ay dood ka dhacday oo markaa ay ka baxday shirka amaba ay marka hore ku jireen?
May, shirkaba waxaa la yidhi waa in calankii lasoo hindisaa. Waa la dhowraya, waqti baa nala siiyey. Waqtigaas kadib qolo walbayba waxaa laydinka United Nation baa soo dirtay adeeg. Waxay yidhaahdeen waa kan ragga u joogay, waa Soomaaliya, waa in calankii ay isku raacaan oo la garto ay gartaan. Saasaa naloo sheegay. Annagii baa marka nala yidhi keena calan. Annaga calankii anigu aan keenay wuxuu ahaa calan anigu aan nina ila lahayn. Taas waa aan caddaynahayaa maxay inuu shakigu ka baxo, ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anigu wax ii qarsoon baan ahaa. Waxaa jiray maalintii berrioo kale la fariisanahayay, matalan inaan anigu central committee baan ka mid ah, Comitato Centrale della Lega, inaan u tagayo aan idhi calankaasaan wataa anigu, waa aniga hadda shaqaalaha lama fadhiisto leegada, meel gooni aan fadhiistaayo. Leegadan inta barotaliyan balaayo oo dhan oo il xun baa lagu fiiriya. Waayahay baa layidhi, Allah kugu barakay calanku. Saasaan anigu meesha la haddii wax badan la hadlahayo laga munaaqasho intaan hadalkii la bilaabin, taas waan ka soo dhaafee. Yaan waxaan idhi oo la yidhi meeshan maanta waxaa laga hadlahayaa, ninkii chairmanka markuu furay, calankii waddankan calan u ahaan lahaa. Waxaana goynaya nimankiina halkaan fadhiyo tashiiciga laydin yidhaahdo Consiglio Territoriale, waddanka marka mucaabtiisii ah. Saas daraaddeed baa maanta shirkan waxaanu ku furaynaa calankii daraaddeed. Intaas markuu yidhi oo calamo badan la keenay, anigu ma hadlin, waa u dambeeya nin hadla. Waxaan idhi, Mr. Chairman, anigu waxaan rabaa inka ra'iiska meesha ka ah intaan laga hadlin waanaan dibadda laga munaashaboon, waxaan codsanayaa in la ii geliyo. Waa proposal anigu aan leeyahay Maxamed Cawaalaha. Waxaa nagu jira meeshaan arkayaa councilka 10 nin oo aan Soomaali ahayn. Afar waa Talyaani, afar waa Carab, laba waa Hindi Bakistan.
Oo marka iyagu maxay ka qabanayeen meesha?
Waxay ka qabanahayaan waa economic operators, dalkay degan yihiin, xoolaha iyagaa haysta. Talyaanigoodii baa u yimid. Hadeed waaba raggal rabaaba inuu meeshoo dhanba ka muuqdaa oo qoladatan xataa brotalyanka nimanka lacagta wax ka dhiibaya ka mid wey. Maxay xisbi baa jira dab wato halkan SYL. Marka waxaa la yidhi meeshii maadaama hadda ay tahay loo dhiibay un amministrazione fiduciario, waa dadka dalka jooga. Talyaaniga marka waxay ku dareen 10-ka ajnabiga operator ama beerihii, dukaamadii, maqaayadihii, industriyadii iyaga ah. Soomaaliya wax haysata lama arko.
Dowlad ka dhigaan. Hase ahaatee nimankan waxaan kama ay hadli karaan calanka, wixii kale oo la keeno laa baas.
Maadaama ay u dhalan
Ayaa u dhalan dalka. See ninka may adigu igalama hadli kardhid baana waxaa igala hadli karaa councilka. Waa ay joogaan Soomaalidii weeye. Waxaan rabaa vote in la ii geliya. Vote baa la ii geliyey, majority baan ku ahay. Aad iyo aad baa Soomaalidu ugu farxad hadalkaas. Intii aan Soomaali ahayn meesha ka baxday, Soomaali khaasa maca chairmankii noo joogayno waxaan idhi nin Soomaali aan ka dhiganayna. Ninkii ragga u fulweyna una mudnaa meesha joogay, yani aan ku dara proposalkayga isagoo chairman anoo taas faa'iido weyn oo dadkii aad u saamaysay. Hay qoomi ahaan kii laga hadlay oo geedi lagu raabo, qolo walbo teedu la soo baxday, iskuna daalay baan marka anigu waxaan idhi chairmanka ahaa, "Mr Chairman, anigu calan baan wadaa. Calankan hadda aan wadana ma aha calan xisbi iyo qolo iyo nin gooniya iyo midna, waa calan Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa odayaasha jeeraan hadalkaa dhammeeyo waa idin tusahaya inaan hadal la iga dhabqin oo la ii daayaa, dhabna la ii dhegaystaa. Micnaha markaad garataan saa doontaan yeel, laakiin marka hore ii dhegaysta." Qola meesha joogtaa yidhi, "Soo bixi, naga daaya hadalkaaga oo dibadda u soo saar." Halkaanu iigu jiray shaarka hoostiisa ah, shaarkaa kuican qabay, dibaddaan u soo saaray. Wuxuu ahaa horta ballac iyo dharwa isla ekaa, quadraata la yidhahdo oo isla ekaan ah, 40 centimeter, 40 centimeter oo khadkhad cad buluug ah, dhexdana khadkhad buluug kulligeed ah, laakiin dhexda xidig cad oo shangees ah ayay ku samaysan tahay aan kusoo qarqaan ula jeeday. Markaan u micneeyey raggii meesha joogayna badan ahaantii ay ila raaceen oo iiga raalli noqdeen iyo waan sacbiyeen. Markaan uga sheekeeyey, innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan isku mid baynu nahay, haase shan gobol la qaybiyey, annagu ma aynan qaybin, laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka yaa jiro. Mid waxaa Faransa, mid xaggan iyo Brit Somaliland, mid wuxuu jira xaggan iyo Ogaadeen, mid xagga shan koonfurkan iyo NFD iyo tanoo Talyaaniga xukumaya. Innagu weynu isaguna haddaynu leeganahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay shantaas gobol. Waa shan goboloo haddii oogay dadka afartii adin iyo madaxii ka ay tahay. Shantan xidigtu waa Soomaali guud ahaan, shantan geesna waa shanta gobol oo ay Soomaalidu tahay. Caddaanku waa nabadgelyo, wixii cad khayr baa loo niyeystaa, gabayo iyo mahmaha ayaa ku jira. Caddaanku waa nabad, waddan nabadeed inuu ahaadii barwaaqo. Buluuggan ay ku dhici jirto haddii waad ogtiinoo dhowr kun oo waxaynu leenahay badalina ku wareegsan iyo buuraba intoo Soomaali waxaa la yidhaahdaa wada waa cagaaranta saxaremaha desert ma lihin. Innagoo dhan micnaheennii wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluuga ku dhex jirto. Nina male xisbi ma laha, aniga igu khaas, aniga iisoo hindisay. Ninkii ugu daraa leegada ama kontray ahaan jiray baa wuxuu isku daray sacab iyo Cawaala nolow. Maxamed Cusmaan baa loo, Maxamed Sheekh Cusmaan lama kala harin, waxun yar maahe intii kale meeshaasaa la isku raacay calankaanu inuu calanka Soomaalida.